War Mukhtaar, maxaa haysaa? Fiican wallah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacna wanaagsan, asxaabta meel kasta adduunka daafiisa dacaladiisa ka joogtaan. Waa muuqaal kaliya maanta. Maanta waxaa ila socda saaxiibkay Mukhtaar. Wuxuu ride buu sii siiyey, wuxuu geynayaa meesha uu truck u yaalo. So markaa truckgeena ayaan sii wadi doonaa muuqaalkeena. Ninka kamarada ma jecla, laakiin waxaan ku qanciyey markii dambe inuu igala soo muuqdo. Asxaabta maxaa leedahay, Mukhtaar?
Aad baan idin salaamaya, Shakuur channelkiisa waaye, dhammaan asxaabtaba aad baan idin salaamaya. Anigu ah Mukhtaar Xasan Yusuf.
Asxaabta, in muddaa muuqaal maan soo gelin. Sidaan horey idinku sheegayba, waan yaro mashquulay. So muuqaalkeenana maanta wuxuu noqon doonaa St. Cloud to Minneapolis. Markaa ilaa Minneapolis ayaan muuqaalka sii duubi doonaa. Hadda waxaan ku socdaa qaybta oo truck stopka uu gaadhigu inoo yaalo. Kursigaygu ma dhulku ii dhow yahay, Mukhtaar?
Kor u qaad.
Markaa way sii duubi doonaa ilaa iyo Minneapolis. So gaadhiga rar baa saaran. So markaa rarkaas baynu waxaan samaynaynaa, waxaan geynaynaa weekendi weeyaan. Meeshii la geynayay way xidhan tahay, laakiin waxaan geynaynaa gaadhiga trucka meel loogu talagalay oo la dhigo oo kambanigu iska leeyahay. Halkaasaan geynaynaa. Kadib markaasaan magaalada dib ugu soo noqon doonaa. Isniinta ayaan rarkaa ka dejin doonaa haddii la yidhaha. So let's go guys, come with me. Asxaabta, truckgii baan imanay, qaybtii oo truck stopka. Truckgiina halkan u yaalaa. Waxaan hubinayaa in rarkii meesha la furay in kale. Baashan idiin sheegay in idin yidhaahdo alaabta lagu dejiyaa waa tan. Marka halkanaa la taabtaa, sida arkisiin. Marka way soo degaysaa, soo ma arkisiin? Mar baan si fiican idiin tusi doonaa, laakiin sidaasaa loo dalacaa. Haddana taas liftigeed weeyaan. Marka alaabta lagu dejiyaa. Kulaylka gaadhiga waxaan ka dhigay bahashan aan kusii xidhay si loo moodo inuu qofu dhex hurdo oo kale. Waa arkisiin, si loo moodo inuu qofu dhex hurdo, inuu qof dhex hurdo oo kale si loo moodo. Waxaan sameeyey bahalkaasaan ku xidhay si aan loogu soo degdegin gaadhiga oo loo moodo inuu qofu dhex joogo. Okay. Alaabta bahashanaan ku xidhay sidaan horeba idinku sheegay inuu qof dhex hurdo kale la moodaya moogtay. Oo maadaama gaadhiga rari ku raran yahay, si aan rarkaa iyo waxaas afaarihiisa loo gelin, inkastii meeshu iska amni tahay, haddana waxaan sameeyaa inuu qofi dhex hurdo kalaan ka dhigaa meesha, oo qofkii markaa doonayay inuu wixii xado ama uu wuxuu ismoodayaa meeshii inuu qofi dhex hurdo moodaya. Meeshan xagga dambe aan iska dhigayaa. Midda kale, may kululaanin baa lama moodayo inuu gaadhigu maanta dhan cadceed yaalay oo kale. Soo asxaabta, aan idinka yara dabageeyo. Gaadhigana gaadhigii hore maaha, soo maaha? Gaadhigii hore wuu ka duwanaa. Kan Mack baa la dhahaa, sida arkisiinba Mack baa ku qoran. Soo asxaabta, waan idinka raaligelinayna muuqaalada aan la soo daahay shaqada igu fara badan awgeed. Gaadhigan wuu ka duwan yahay gaadhigii hore. Wiiggii hore waan idinku yidhi gaadhigaas wiiggaaba ay ugu dambaysaa, sababtoo ah cilado badan oon ku arkay. Marka muhiimaddu mar kasta waa safetygaaga. Ina muhiimaddu lacagta maaha, muhiimaddu waa safetygaaga. Waxaa qaylinaya hanaga xidho. Muhiimaddu waa safetygaaga, muhiimaddu waa safetyga. Marka waan idinku yidhi waxay igu dambayn doontaa.
Wiigii baa igu dambeyn doonta. Marka kana hadda laga dhiibay, wuu ka wenyey kii hore. Sida arkaysiin, qaabkiisuu ka wenyey. Xaggan chargerkayga baa ii yaala. So kani wuxuu sidoo kale haddaa gaadhigu aadami sidoo kale oonad injiinku una samey una cararayn oo kale, injiinku aanu shidnayn oo kale, ayaa ku charge garaysan kartaa mobilka. Xaggana tabletkan ayaan sudhaa si mapka marmar waxaa u baahan tahay wax yaro weyn. Marka tabletkan kana sudhaa. Hadda waxba ma sudhayno si aan viewgii waxaas inooga xidhmin. Kana taleefonkayga yar baan sudhaa. So waa arkaysin, gaadhiga kii hore uu ka wenyey gudihiisa, waa arkaysin. Inkastoo kursigiisa hurdada yaro dhib badan, sababtoo ah aad buu u yaryahay. Marka aan doonaya inaan ku yaro jiibsado oo kale keliya intaasuu dhiba leeyahy, laakiin xagga socodka iyo wax kasta uu ku fiican yahay. Kii hore uu ka wenyey tareelaha saaran, tareelihiisa caadiga ah ee tareeluhuna aad buu uga wenyey kii hore. So waa macno truck oo kale un, truckgii oo kale uu noqdayba. Waa imka madaxa gawaarida truckga halka kasoo horjeeda iyo kan way isleegiin, waxba kuma kala duwanaa. So taasina waa khibrad kale oo inoo soo korodhay. So lacala haddii mustaqbalka ayn truck la noqono, keliya waxaan u baahanay in qaybta tareelaha aynu baranno qaabka loo maamulo, maadaama uu qalqaloocsamayo. Marka midig u leexatid oo kale, tareeluhu bidix buu tegayaa. Marka wuu ka duwan yahay qaabka box truckga loo wadayo. Box truckga ka yara fudud marka loo eego truckga kale, laakiinse sida kale weynida gaadhiga gudihiisa iyo waxaas way ka siman yihiin. Keliya qaabka oo tareelaha unbaa ka yara duwan. Tareenlaha baalka kolba dhinacaad u leexatid maaha, tareenluhu dhinaca kale ayuu aadaa. So taasina waxay u baahan tahay practice iyo, ma garanaysaay, inay iskuulo aadid oo iskuul kusoo baratid, kadib lagu tuso qaabka loo wadayo waxaas. So wax kasta Maraykanka waa la training gareeya. Shaqo kastoo doonaysid inaad geshid, haddaad doonaysid dhulka inaad xaaqdid, waxaa lagu barayaa dhulka sida loo xaaqo. So wax weyn maaha waxaasi, waa la iska bartaa wax kasta. So waxba yaana hadal idinku daalin. Gaadhigana kii hore uu ka wen yahay. Buuggana waxaa iigu qoran driver daily log. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ku qortid, waxaa loo baahan yahay inaad ku qortid xilliyada shaqada aad ku jirtid, shaqada aad wadid, inta mayleed drive garaysay, inta mayleed maanta drive garaynaysid, inta saacadoodeed seexatay eed iyo aanad shaqada shaqaynaynin, off duty, sleeper. Sleeperkani ma laha. Driving, inta saacadoodeed gaadhiga waday. On duty, on duty waxa weeye shaqadii baa ku jirtaa laakiin ma drive garaynaysid. So wax kasta sidaasaa u qoraysaa. Sida iminka tusaale ahaan kanaan qoray oo kale aan tusayaa. Intaa kambaniga adresskiisii waxaas waan idinka qarin doonaa. Waxaan drive gareeyey 412 mayl. Waxaan off ahaa 16 saacadood. So intaa gurigeygaan joogay, xaafadayda. Sleeperkan sleeper male, waa arkaysiin, xagga zero baan ku qoray. Inta saacadood een drive gareeyey waa 7 saacadood. Marka waa Minneapolis ilaa iyo Chicago, 6 to 7 hours weeye drivingka. So on duty, inta saacadood een shaqada ku jiray laakiinse aanan drive garaynaynin, sida pre tripka marka sameynaysid, sidoo kale marka gaadhiga gas ku shubaysid, diesel iyo waxyaabahaas, iyo marka unload sameynaysid iyo waxyaabaha. So totalka waxaa la rabaa adu alxaasil almunaad totalka inay kuu noqdaan 24 saacadood. 24 saacadood inay ka bataan lama rabo. Markaad 8 saacadood aad wadid gaadhiga, waa inaad 30 minute breakga aad qaadatid, laakiin anu 8 saacadood wax ka yar baan waday gaadhiga. Waqtigaasna waa la ii soo raray maalintaas. Waa arkaysiin, xaggaa saxeexaaga baa ku qoraysaa. Sidoo kale xaggan waxaa ku qoraysaa pre trip inspectionna samaysay. Waxyaabaha gaadhiga aad ka check garaysay oo dhanna xaggan ayaad tickta saaraysaa, wixii aad check garaysay oo dhan. Sidaas weeyaan. Macluumaad dheeraada, inkastoo dhan maalintaas si fiican oo faahfaahsan aanan u qorin, laakiinse macluumaad dheeraad haddaad rabtiin waa isoo weydiin doontiin sida loo qoriyo waxyaabahaas. So buuggaa waxa shuqul ku leh, haddii lacala ay ku istaajiyaan qolada wadamarista ee DOT loo yaqaano, waxay ku weydiinayaan inta saacadeed drive garaysay, inta saacadeedood off ahayd iyo inta saacadeedeed on duty aad ahayd, yacni shaqada aad ku jirtay. So tripkaasaan idin tusa example ahaan. Trip fudud buu ahaa, sababtoo ah meelo badan ma si is istaagin. Waxa weeye gaadhigoo raran baan drive gareeyey 7 hours, kadibna unloading, hal loadna waan wado, kadibna waan dhigay alaabtii. Sidaasaa markaa ku dhammaaday 16 saacadood oo aan off ahaa iyo 7 saacadood driving iyo hal saacadoo on duty ah oo xilli, yacni pre tripka intaan sameynayay iyo intaan gaasta ku shushubayay iyo waxyaabahaas hal saacadood ay ka qaateen. So waxba yaana hadal idinku daalin. Haddii aad doonaysa inaan sii faahfaahiyo, waan idin faahfaahin doonaa. Qaybta commentiga ay iga soo weydiin doontiin.
Gaadhigan hadda dhaqaaqinaa, waan staarinaa. Bismillaah. Marka hore waa ina dabka shidno, saacaduhu markay noqdaan kadib baa gaadhiga aan staarinaa. Bismillaah. Okay, so markaa engine lightkii waxbaa yara shidan, inkastuu igu yidhi engine lightkaasi wuxuu u yara baahan yahay fuse yar iyo oil change-ga iyo ayaa oil change-ga hoos u yara dhacay. So lightska iyo waxaas uu hagaajin doonaa. Engine light fault. Okay, qaybtan waa diesel, yacni qaybta inta gas ee kugu jirta, inta diesel ee kugu jirta. Kan kale waa DEF, DEF baa la dhahaa, oo oiliga levelka ay marayso. So ma doonayo muuqaalku inuu aad u dheeraado. Maalin kale ayaan muuqaalka kasoo daba samayn doonaa oo pre-trip inspectionka sida loo sameeyo, laakiin waan yara tusi doonaa. Waxaan samaynaynaa gaadhiga taayiradiisii waxaase laska yara eegaa awalan waxyaabaha muhiimka ah. Taayirada gaadhiga ayaa la iska eegaa iyo laydharhkiisa, waxyaabahaasoo dhan in laydharhkiisu shidan yihiin. Waa arkisi, laydharhkiisu waa fiican yihiin. Kuwa clearance baa la dhahaa, waa inay iyaguna shidnaadaan. Kuwan DOT reflected baa la dhahaa. Waxa weeyaan taayiradana waa ina si fiican isaga eegno. Bahal yar, dubbo yar baa lala dhacaa, laakiin maadaamaan degdegsannahay waxaan tusayaa un waxyaabaha muhiimkaa. Laydharka dambena way shaqaynayaan. Kuwa kalena waxaa la dhahaa rear clearance, iyaguna waa inay shaqaynayaan. Hoodkana waa la furaa, qaybtana waa furaynaa. Kadib waxaa la eegaa oiligiisa iyo waxyaabahaasi sida yihiin. Soo muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa. Haddaad xiisiinaysiin sida pre-tripka loo sameeyo, commentiga igu soo qora insha Allah. So hadda waan dhaqaaqi doonaa. Airta marka doonayna inaan kasii dayno, aan hubino inuu air sameeyey in kale, brake-ga maaragta, qaybta brake-ga sameynaa, airtan in kasii daynaya. Waa maqlisin somaa? Airta hoos buu degaysa, soo ma arkaysid? So hadda waan building garaynaa. Markaa air bayn hadda doonayna inaan samayno. So gaastan ku yar istaagayaa. So hadda air, injinka air buu samaynayaa. Okay, so ma maqlisiin codka? Taa macnaheedu waxa weeyaan gaadhigu inuu air ku filan uu sameeyo. So imika waxaan haysanaa gaadhiga air ku filan. Mailkiisana wuxuu socday in badan 264 mayl. Meeshan tegna waxay noo jirtaa 43 minute, 43 minute ayaynu soconnaa, oo dhigantaa 33 mayl, 38 mayl, 38 mayl baan ka wadaa. So go, let's go guys.
70,000 head east toward Clearwater Road.
Let's go guys. So asxaabta, haddii muuqaalada noocan ah xiisiinaysiin, fadlan commentiga nagula wadaaga mar kasta, si aan aniguna ula soo dhaqsado muuqaalada. Sidan hore idinku sheegaba, anigu YouTube-ka lacag kama sameeyo, laakiinse waxaan jecelahay inaan wax record gareeyo ama wax duubo. So haddii muuqaalada aad jeceshihiin noocan oo kale ah, fadlan commentiga nagula wadaaga si aan muuqaalada aan idinku soo badiyo xilliyada aan jaaniska helo insha Allah. So sidaan hore idinku sheegayba, gaadhiga truck isagu wuxuu leeyahay laba parking brake. Kani wuxuu leeyahay parking brake oo gaadhiga keliya, waa box truck, laakiin kaa kalena wuxuu leeyahay, xagga kale wuxuu ku leeyahay trailer parking brake. Laakiin inagu trailer inaguma xidhna maadaama box truck yahay. Keliya waxaan leenahay tractor parking brake oo intan gaadhiga madaxa hore. Kadib wayn push garaynanaa markaan doonayna inaan dhaqaaqno. Kadib parking brake-kaas wuu iska qaadi doonaa meesha, waa arkisiin. Kadib waxaan geynaynaa D oo driver, neutralna waa garanaysa, reversena waa garanaysa. AC-gana waa inaan shito. Markaa gaadhigu AC fiican buu leeyahay.
Kana laga baxayaa. So rasiidkaas, rasiidkaygu, rasiid yaroon haystay inaan jeebka ku hayaan u malaynayaa ayaa lacagta lagu bixiyaa. So markaan waa eeginaa. Okay, neutral ma geynaa. Markastan istaagana waa inaad neutral geysid. Kadibna parking brake waa inaan soo jiidno. Kadib markaasaan daadegi karnaa. Waa inaan rasiidkii raadiyey markaa. Rasiidkii waa kan. Bangi kaarhka. So wuxuuna leeyahay rasiidka xaggan geli. What the hell? Maxaa rasiidku sogan ku jiraba? No rasiid kulaha. What the hell? I don't know, guys, way diidan yihiin. Markaasi wuxuu igu leeyahay rasiidka sidaa u geli, kadibna meesha yara badhadaa riix, lacagta bixi. Laakiin waan samaynaa intaaba. Soo ma arkisiin? Rasiidkan ka horreysiinaynaa. Kadib ka soo saar. Wax lacaga inooma sheegayo, soo ma arkisid? Inooma sheegayo waxba. Let's go, guys. Waxaan ka soo bixinaynaa qaybta oo receptionka ah. Isaga waa inuu sheega de bahalkan cilladda haysata. Waa inuu isagu soo sheego. Let's go, guys. Gadaal gadaal baan baxayaa markaa. Wuu ii shaqayn waayey, soo ma arkisid? So waxaan samaynaynaa markaa isaganu teginaa albaabka kale. Waxaan u malaynaa inaan ka bixi doono entrance-ga. Let's go, guys. Gaadhigii hore maalin baan halkaa gadaal gadaal ugu soo baxay, markaasuu bambarka dhan, bambarka oo dhan iga jabay, bambarka hore gaadhiga afka hore. Meesha Soomaali badan baa truck-ga dhigataa. Qaar baa ku odhanaya, "Maxaad u duubtay? Maxaa meesha waa public." No, it's not a public, but anu de shaqadeedan waxaygaan duubanayaa. Gaadhiga xaggan aan dhiganayaa, kadib isagaan u tegayaa. Let's go, guys. Kaarka lacagta soo qaad, shandadayda qaado, taleefankaaga qaado, because haddii lagaa xado waxaaga waa khatar moogti. Waxayga waan ilaashtaa, shandadayda, walletkayga ii soo qaad. Sidaana looma daadego, sidaan u taagani maaragta looma daadego. Maalin horena waa idiin sheegay. So waxaa loo daadegaa waa inaad xaggan steeringa qabsatid, ama gaadhigu hadduu ku leeyahay meel la qabsado xaggan sidan oo kale maarata, xaggaasaa qabsanaysa, sidaasa loo daadegaa markaas. Gudahan ka soo bixinana, asxaabta. Meeshaan lacagta bixinay kuleeyihin, haddii alaabta lagaa xado annaga naguma lihid. Bal ka hor, lacag baan bixinay baa truck stop, haddana waxay kuleeyihin haddii lagaa xado waxaaga annaga nooma qabsan kartid.
Albaabkaas wuu xun yahay buu dhahay, lagama baxi karo. Marka kanaan ka baxaynaa, kanuu naga furayaa. Khatar wey, baabuurta waa laska ilaaliyaa. Board buu nagu kiciyee. Marka loo eego gawaadhida kale de gaadhigeenu dhal buu noqonayaa, soo maha asxaabta? Daaqadda xaggan la furayey baa iga xumaatay oo xagga saraa ka furaya. Markaan u dhowaanaba xagga kamaradu iga soo arkayaa. Wiil Soomaaliya ayaaba gas stationka haya. Markaa markuu kamarada iga soo arka, waa kaa iga furay. Kamarada ma jecla. Markaa dadka qofka hadduuna kamarada ogolayn lagama duubo. Oh, let's go guys. Oh, inaan biyo iyo wax soo iibsada wey meesha, sharaab iyo wax. Let's go guys, waxba soo iibsan maayo, meelahaasaan ka iibsan doonaa. Let's go guys, come with me. Oo gaas gaadhsiinaysaa may ku jirtaa? Okay, Kwik Tripta markaan gaadhina ku shubi doonaa. Gas station badanaa aan kaga shubo.
Now turn left and then turn left at the next stop sign onto 43rd Street South. At the next stop sign, turn left onto 43rd Street South.
Okay, anuu asxaabta ka raali noqda gabadha qayladeeda. Anu waxaan jeclay inaan dhegeysto maapka.
Now turn
Ma badanaa dadka earphone-ada xidhana miya ama earphone-ada gashta? Waa habar qaylo badan, laakiin ka raali noqda.
At the next traffic light, turn left onto the Green River Road.
So iminka bogoska yar maad aragtaa caddaanka iga horeeya? Badanaa laguma dul istaago. Haddii baabuur kaa horeeyaan laguma dul istaago, waa inaad xagga kale ka istaagtid. Bogoska dhexdiisa lama dhex istaago marka oo sida sharciyan loogu talagalay. Let's go guys. Greenway lightku waan ka gaadhsiinaynaa. Yellow buu nagu noqday, waa iska caadi.
Quarter of a mile, keep right to join the Interstate 94 east towards
Okay, highwaygan markaa ku dhacayna hadda markasa Minneapolis and St. Paul waa ka boardka xaggan kasoo muuqda. Qaybtaasina waxay tegaysaa Alexandria, Minnesota meel la dhaho. Innaguna waxaan joognaa St. Cloud, Minnesota. Wataa xaggan ka gelinaa exitka Oo caagida Axmed carcararaysa lugta haddii soo hoos gasho khatar weeyaan.
Keep right to join the highway.
Waa kamaarta way soo carartay. Oh my God, let me guys. Caagida Axmed carcararaysa, haddii adigoo wada gaadhiga ay lugta kuwa hoos gasho oo buriigii ku istaag islaay, buriigii kaa baloogarayso, khatar weeyaan. Let's go guys. So highwayga mar badan, marar badan isaga waa idin baray sida loogu dhaco, maadaama kani welibana truck siiyey, waa inaan cabbaar cararno. Marka xaggaa gaadhno broken white lightka yaryar ayaan signalka ridanaynaa.
Interstate 94
Waxaan iska eeginaa inay waxay lineka inay ku jiraan, waxba kuma jiraan, lineka bedelananaa. Okay, kadib waan iska baktininaa signalka ama fareeja maa la dhahaa, kolba sida u garanaysid. Highwayga hadda kusoo dhacnay. So speed limitku waxa weeyaan 70. So maadaama rar badan oo culus ba ay saaran gaadhiga, so marka innaga waxaan ku soconaynaa 65 ilaa 67 isaga soconnaa. So marka cruise baan iska gashanayaa. Kani cruiseka qaybtan uu ku leeyahay, kii hore xaggan uu ku lahaa. Marka xagganaaba yaro fududayd, labada dhacaa ka siisanaysa, laakiin imika halkan waan laacayaa maaragta. So set cruise, lugta waan ka qaadayaa, waa kuwa lagu hayga.
Brake-ga yar ma diyaar la ahaanaya markay waxay ga hor yimaadaan. Intaa kale steeringa ama iska haysanaya. Tabtaasaan ku soconnaa. Markaa speedka haddaan doonaya inaan ku yaro daro, halkaa resetka unbaan kor u taabanayaa. Hoostuna waa set. Kor wuu ku darayaa 68, 69, 70, 70 mile per hour waxay u dhigantaa qiyaastii 120 kilomitir. Imika waxaan ku soconnaa 120 kilomitir. Speed limitka aan ku soconno waa 120. Ilaa 120 way ka badan tahay malaha. Adu 70 mile per hour waxay u dhigantaa ilaa 120 kilomitir. Markaa imika waxaan ku soconnaa 120. Haddaa kilomitir u garanaysid, haddaa mayl u garanaysidna, mile per hour haddaa u garanaysidna, waxaan ku soconnaa 70. Sidaasaan markaa u haysanaynaa, steerinka ma haysanaynaa. Mar kastana safetyga waxaa ah inaad labada gacmood gaadhiga ku haysid. So gaadhigii hore wuu ka socod fiican yahay hadday noqoto xagga socodka, wuuna ka yaro weyn yahay. Keliya waxaan idiin sheegay qaybta hurdadan baa yaro dhiba, maadaama kursigiisu aad cidhiidhi u yahay, uu meesha ku soo dhow yahay. Kii hore wuu is yaro haystay kursigiisu, soo qofku si fiican buu yaro seexan karayay, laakiin kan cidhiidhi weeyaan. Marka yaro doonaysa inaad yaro dhex seexatid ama aad ku nasatid. Laakiin sida kale gaadhigana taba engine lightkaas injiinkaa u yaro baahan in la yaro check gareeyo, cilad injiinkaa yaro jirta, laakiin waa yellow. Haddii oo flashing yellow markuu sameeyo oo sidaa u boodboodaya, markaasoo kale waa istaagaysaa. Sidoo kale de gaadhiga isagaaba waa gawaadhida dambe, haddii cilad weyni ay jirto wuxuu kuga odhanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh istaag. Haddii saliiddiisu yaraato wuxuu ku leeyahay oiligiisu haddii yaraato wuxuu ku odhanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh istaag buu ku odhanaya, uu informationkaa buu kuu sheegayaa. So intaa yar wuxuu igu yidhi waa soo hagaajinayaa. Kii hore waxaa xumaa ABS lightka. ABS lightka ayaa shidnaa. Sidaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay in biriigyada gaadhigu ay xun yihiin. So gaadhiga biriigyadiisu haddii xun yihiin is too risky, way ka khatar badan tahay marka injinka loo eego, sababtaa waddada marka marayso hadduu biriigii kugu xumaado oo gaadhigiina alaab culus ay saaran tahay, aad bay khatar badan u tahay, siiba marka oo roob da'ayo oo kale, slipperyga oo kale, ee sidoo kale iyo marka barafku da'ayo oo kale. Marka haddii ABS lightku uu ka khatar badan yahay lightadkan kale ee warningka ee gaadhigu uu sheegayo. So let's go, guys. So that's why aan markaa waxaan ku dhahay ani gaadhigaas ABS lightkaa shidan soo hagaaji baan ku dhahay. Markaa waxaa la geeyey meeshii lagu hagaajinayay serviceka. So asxaabta, haddii muuqaalada noocan aad jeceshihiin, muuqaalka inta badan imika maan kala goyn sidan usoo dhaqaaqay ilaa hadda. Markaa haddii muuqaalada noocan aad jeceshihiin, fadlan commentiga mar kasta nagula wadaag. Kii horena wuxuu kaga sii yara fiicnaa muraayadda yar ee yariista ee hareerta ku taalaa si waadixa ama fiican ayay kuu tusaysaa baabuurta kaa dambaysa, laakiin tani way yara ina sidaa u yara laacay noqonaysaa. Iminka kanoo kale ma arkayo kii hore, laakiin si yaroo kaleeroo si fiicana ayuu kuu tusayey baabuurka kugu berber jira. So haddii lane bedelasho ay samee istiraahid oo aanad muraayadaa yar si fiican u hubinin, dee gaadhigii kugu hoos jiray yaraa ma arkisid, moogtahay. Haddaad ku leexata lane bedelashadii ku samaysid, aad bay iyaduna khatar badan u tahay. So asxaabta channelkayga ku xidhan way garanayaan muuqaalada bartan aan kusoo gudbiyo. Waa waxaan kusoo gudbiyaa badanaa, way la socdaan YouTube-kayga muuqaalada halkan kusoo gudbiyo. Waxaan sheegayaa dadka kale ee YouTube-kayga ku cusub, haddii muuqaalkan uu yahay muuqaalkii kuugu horreeyey, YouTube channelkayga waxaa la yidhaha Shakuur 252 Vlogs ama Shakuur 252. So halkan waxaa kusoo gudbiyaa shaqooyinkayga muruqmaalka ah, sidoo kale drivingka ay u badan yihiin, gaadhi kaxaynta. Markaas muuqaaladaas ayaan badanaa xaggan kusoo gudbiyaa, annagoo ka run sheegayna shaqooyinka, waxyaabaha challenge-ga aan la kulannay adag iyo waxyaabaha ay ku wanaagsan tahay ayaan badanaa halkan kula wadaagaa dadka. So waxaan kaa codsananaa hadduu channelku ku cusub yahay inaad channelka like noo saartid, subscribe-na aad saartid, si muuqaalada mustaqbalka aan soo gelin doono aad ula socotid haddii aan la idhaa. Aad baanad u mahadsan tahay. So asxaabta, muuqaaladeena tabtaasaan ku wadaynaa ilaa iyo mustaqbalka heerkan halkan gaari doona insha Allah. Sidan horeba idinku sheegay asxaabtii hore ila joogtay.
Waxaan rajaynaynaa muuqaalo badan inaan soo gudbiyo bartan ilaa iyo heerka mustaqbalka halkan gaari doono haddii aan la idhaa. Waana idinka raali gelinayaa muuqaalada mar kasta aan badanaa aan la soo raago, maadaamay shaqadu igu adag tahay oo kale. Sidan idin tusayey oo kale, alaabta badanaa physical bay u badan tahay. Iminka haddaan idin idhaa alaabtaa dhana gaadhiga saaran xagga dambe keligii baa raray oo ku raray, laakiinse Isniinta alaabtan marka la dejinayo, anu gaadhigan imika meelun baan geynayaa. Bosska aan u shaqeeyo ee gaadhiga iskale waa nin Kiiniyaan ah. So I don't know, Kiiniyaanka waa markii ugu horreysay aan Kiiniyaan la shaqeeyo ama dad Kiiniyaan aan arko. Run ahaantii waa boss aad u wanaagsan ama waa qof aad u wanaagsan. Waxaana rajaynaya ina Kiiniyaanka oo dhani ay sidaas oo kale yihiin, maadaama anu weligay Kenya ma tegin, laakiinse aad buu u wanaagsan yahay, u naxariis badan yahay. Markan daalo oo kale wuxuu igu yidhaahdaa, "Okay Shakuur, waa daashay, gaadhiga alaabta aniga kaa qaadaya ama drop off anaa samaynaya, gaadhiga halkaa iyo halkaa ii dhig." Kadibna gaadhiga waan u dhigaa, isagaa drop off sameeya. Sidoo kale wuxuu igu yidhaahdaa markaan doonayo inaan off qaato oo kale, wuxuu igu yidhahdaa, "Okay, haddaad daashay dib ma laha, iska naso." So waxyaabaha shaqooyinkan ugu fiican aan ku doortay waxaa ka mid ah xorriyadda. Xorriyadda wax loo dhigaa ma jiro, ma jirto. Marka markaad off u baahan tahay iyo marmarka aad daashidoo kale, haddii qofka aad u shaqaynaysid ama bosskaaga ama managerkaaga uu yahay qof kuu naxariisanaya, run ahaantii shaqadaas inaad sii joogtid ama aad la sii shaqaysid aad bay xidhiir wanaagsan baa idinka dhaxaynaya oo shaqadii waad sii joogtaynaysaa. Laakiinse haddii meeshii aanad xorriyad ku haysan, cadaadis badanna oo qofka aad u shaqaynayso uu ku saaro, shaqadaa qofku sida ugu dhaqsiyaha badan leh wuu isaga cararaa. Shaqadana way adag tahay, melihi way fudud tahay, laakiinse waxyaabaha markan daalo oo kale, waa sidan idiin sheegay, bosska aan u shaqeeyo run ahaantii waa boss aad naxariis badan, naxariis leh, oo markan daalo wuxuu igu dhahdaa, inkastuuna Muslin ahayn, haddana de bini'aadanimadiisa aad buu wanaagsan tahay, oo wuxuu kugu odhanayaa markan daalo, "Shakuur, haddaad daashid, let me know, ii sheeg." Alaabta markaan keeno oo kale uu iga yaro dareemo inaan daalanahay, taleefonka markaan kala hadlo oo kale wuxuu igu yidhahdaa, "Oo Shakuur, gaadhiga parkingka halkaa iyo halkaas dhig, anaa alaabta drop off samaynaya, anaa geynaya meeshii la rabay." So intaas markaa shaqooyinka markaa shaqadiina sii joogtay sidaa ka shaqaysid waa ku dhiiranaanaysaa. Markaa shaqadan imika in muddaa baan ka shaqaynayaa, insha Allah mustaqbalka laakiin shaqooyin badan oo kale waan rajaynayaa. Ma aha inaan yacni haddii uu qofka u shaqaynaysaa uu wanaagsan yahay, de wuu wanaagsan yahay, laakiinse ma aha de inaad magaranaysaay oo qofka hami baan leeyahay iyo riya, markaa inaan waxyaabahayga, hamigayga iyo riyadayda inaan gaadho ayaan jeclahay insha Allah. Qofka wanaaggiisana waa la sheegaa, de kii xunna waa la sheegaa, waa lasaga tagaa. Hadduu shaqada, haddaad shaqada aad shaqaynaysaa shaqo xun ay tahay oo magaranaysaa qofka u shaqaynaysaa oo qof oo magaranaysaa aan shaqadaada ku faraxsanayn oo cadaadis badan kugu saaraya uu yahay, tu ka wanaagsan baa la raadsadaa. Idimalii shaqooyinkiina ka taga, shaqooyinkiina haddii wanaagsan yihiin iyo haddiina wanaagsanaynba, waxa fiican inaad marka hore inaad ballangaraysid waxa qabanaysid. Haddaad isaga tegto oo waxa ku bedelatay aanad haynin, taasna waa caqabad. Marka hadda highwaygii baan saarannahay, I-94. Gaadhiga waxaan geynayaa meel uu bossku igu yidhi gee, kadibna isaga alaabtan gaadhiga saaran drop off garaynaya. Sababta anu xalay baan yimid, waan gurigeygaan iska seexday. Gurigii markaan iska seexday, iminka galabtii galab weeyaan. Kadib gaadhigan halkaa dhigi, halkaa markaan dhigo isaga alaabta deliver garaynaya. So let's go guys. Waxaan samayn doonaa gaadhiga ayaan gaas ku shubi doonaa, diesel baan kusii shubi doonaa, full tank baan ka dhigi doonaa. Full tank markaan ka dhigno kadib baan geynaynaa meesha oo parkingka. Let's go guys, come with me. So mar kastana waxa fiican gaadhi haddaan pass garaynayno inaan qaybta bidixda ka pass garayno, qaybta midigta inaan ka pass garayno. Imika gaadhigaasoo kale haddaan midig ka pass garayno kale, uu lanekaa igu soo bedesho oo kale, waa khatar, waa semi truck, aad buu u dheeriyey, kaygayga uu ka dheeriyey. Mar kasta xaggan ka pass garaynana leftiga, laneka bidixda. Kadib markaan aragno position ayaan haddana midig laneka kalena u bedelan doonaa, haddana ka kalena usii bedelan doonaa. Oo markaa waa inaan iska hubino inaan gaadhiga ka dhammaanay truckga, gaadhiga truckga inaan ka dhammaanay baan hubinayaa, muraayadaasaa ka hubinaya, kadibna waan bedelanaynaa.
Guys, waan bedelana, waa arkisiin. Soo si kuwa yaryari u socdaan, kaa yar waa kaa dhaafay, waa arkisiin. So haddana lanekiis, haddana kanin bidix ka bedel, inaan ka bedelanay noqonaysaa, because wuu gaabinayaa. Laneka bidixda badanaa truckga waa mamnuuc inaad qaybtan ku dul socotid. Qaybtani trafficga ayaad ma garanaysaa ayay istaagaraynaysaa, laakiin inagu xoog bin ku soconnaa, 73 bin ku soconnaa mile per hour. So kan markaan pass gareeyo, haddana lanekan bedelan doonaa. Haddii kale maanta dhan haddaan daba socdo, dee aayar bay socdaan, saayid buu socdaa, 60 inay ku socdaan baa laga yaabaa, 60 mile per hour inuu ku socdaa laga yaabaa, ana 75 mile per hour. So laakiin speed limitka waddada loogu talagalay waa 70 weeyaan mile per hour. 5 baan ku darsaday si marka aan doonayay baabuur inaan pass gareeyo kale. Okay, kadibna wakaas waxaan samaynaynaa, cruisekaygii baynu ku xidhanaynaa, 70 baynu ku soconaynaa markaa oo u dhigantaa 120 kilomitr. Kuwa baabuurta yaryar oo dhan way soo socdaan. Soo markasi kamaradu inay qabanaysaan u malaynayaa muraayadda dhinacayga. Soo laneka bidixdu badanaa waa passing inaad laakiin iska tiraay waan ku drive garaynaya, waan iska soconaya maanta dhan, ma shaqaynayso sidaas. Waa inaad mar kastoo gaadhi dhaaftid, waa inaad hadduu lanekani kuu bannaan yahay waa inaad bedelatid. Hadduuna kuu bannaanayno baabuur kale kaa horreysana doonaysa inaad xoog usii socotina, waa usii socon kartaa. Laakiin se drivingku waa labadan lane. Iminka markaa inagu lanekii dhexdiin ku soconnaa, laakiin kaasaan iska soconayaa bidixda maanta dhan. Booliis haddii arko wuu iga soo daba shidanayaa. Inkastoo de gawaadhida truckga laneka midigta loogu talagalay, labada lane ee midigta badanaa ay socon karaan. Laneka bidixda waxay kuga odhanayaan marmar signska waddada lagu sameeyaa, truck waa inuu labada lane ee midigtoo keliya maro, not the left line, left lineka may. Waxaan isleeyahay waxaan ahay malaha qofkii ugu horreeyey anaa sida waan sidan isleeyahay ee shaqooyinkan truckga iyo Uberka iyo waxyaabahan shaqooyinka la qabto doona inuu la share gareeyo dadka. Badanaa dadka Soomaalida ee Maraykanka jooga, hebel Maraykanku joogaa mooyaane inaad maqashide, laakiin shaqooyinka ay qabtaan badanaa ma soo gudbin jirin, mana sheegin. Inkastoo maalmihii u dambeysay iminka aan TikTokta ku arko dadka qaar oo shaqooyinkii truckga iyo shaqooyinka kale ay qabtaan iyo waxyaabahaas doonaya inay dadka la wadaagaan. Laakiin badanaa intaanan waddanka aniguba aanan iman waxaan maqli jiray umu hebel hebel Maraykan buu joogaa, laakiin ma maqli jirin hebel shaqadaas uga qabtaa ama shaqadaas uga shaqeeya. Laakiinse anigu malays odhan karaa waxaan ahay qofkii ugu horreeyey shaqadiin shaqooyinka Maraykanka ee muruqmaalka ah, sida imika shaqooyinka aan ka shaqeeya ee Uberkii iyo gaadhigan kale ee imika box truck ah. Sidoo kale xataa waynagii ka soo shaqaynay Amazon delivery. Amazon waxyaabaha aan soo qabanay haddaan dib ugu yara noqono, badanaa bartaydan YouTube-ka aan idinkula wadaagay, asxaabta igu xidhneed way garanayaan. Waxaynu kow ka bilownay DoorDash delivery, inaan cuntooyinka deliver garayno oo magaranaysa intaan hudheelada ama restaurantiga intaan ka qaadno aynu geyno customerskaan u geyno. Waxaynu ugu xigay Walmart delivery, in Walmartiga aynu grocerygiisa, alaabaha groceryga oo laba u kala baxaa, inaad adigu qofkii u soo shopping garaysid. Appka ayaad ka arkaysaa marka orderka lasoo dalbado. Intaad orderkii mobilkii baa qaadaysaa, qofkii wixii uu soo dalbaday adaa u shopping garaynaya alaabtii oo dhan baa usoo shopping garaynaysaa. Kadib waxaad ugu geynaysaa goobtiisa, gurigiisa uu degan yahay ama meesha uu degan yahay. Qaybta labaad ee kale Amazon Walmartigu waxa weeyaan sidoo kale pick up, ina alaabtiyo diyaara oo ay dadku oo shaqaalihii ay soo diyaariyeen ina gaadhigaaga ku qaadid aad qofkii u geysid. So waa shaqadeennii labaad bay ahayd, waxa weeye Walmart delivery. Waxaynu ugu xigay Uber iyo Lyft oo ah passenger, inaad dadka rakaaba a qaadid adigoo geynaya goobahooga shaqada iyo guryaha ay degan yihiin iyo meelaha khaaska ay dalbadeen in la geeyo. Haddana waxaynu ugu xigay Amazon delivery inaan noqonno.
Amazonta oo aan u wadnay gaadhiga oo van ah, gaadhi yaroo van ah. Kadibna aynu, ma garanaysaa, ayay oo waa inaan waddada 194, exit 194 baan ka daadegaynaa 4 mile kadib. Okay, Amazonta ayaynu ugu xigtay, inagoo alaabaha ama packageka Amazonta u geynayna dadka customerska Amazonta, ugu geyna guryahooga, houseska iyo apartmentiyada ay degan yihiin. Oo run ahaantii shaqo aad u adag bay ahayd shaqadaasi, challenge ah. 10 saacadood baad maalintii ka shaqaynaysay. Shaqo aad u adag bay ahayd shaqadaas. Okay, waxaynu ugu xigay box truck, inaan box truck driver ay noqono. Waa tan imika aynu hayno. So intaasoo shaqo ayaan idila wadaagay oo aan ka soo shaqeeyey, laakiinse hore maad u arki jirteen dad badanaa shaqooyinkooga idila wadaagayo Maraykanka jooga? Uma malaynayo. Hebel Maraykan buu joogaa iyo heblaayo Maraykan bay joogtaan baynu maqli jirnay, laakiin shaqooyinka ay qabtaan Soomaalidu badanaa way ka xishoodaan inay share gareeyaan ama ay social media keenaan. Laakiinse anigu taa ficil taa ka duwan baan sameeyey. Waxaan door biday inaan wixii aan qabanayo aan dadka u soo gudbiyo, si lacalla qofka i daawanaya muuqaaladayda hadduu uu Maraykanka yimaado ani waxay wax cusub ula noqon. Haddii shaqadii adayg ay ku noqoto oo Shakuur muuqaalkiisa hadda ka hor daawado, shaqadaasina shaqo adag noqonayso inuu qofkii maskaxda kusii haynayo. Markaa shaqadaasi, shaqooyinkaasi, markaa shaqooyinkaas qofkii inayna ku cusboonaanayn wixii markuu waddanka yimaado, ina wax surprise ah si aanay ugu noqonin ayaan badanaa doonayay inaan dadka la wadaago. So waxaan rajaynayaa markaa inay dad badani ay xiiseynayaan muuqaaladayda, sababtoo ah mar kasta waxaan ka run sheegnaa shaqooyinkaan qabanay, waxyaabahaan qabanno, muuqaaladaan qabanno. Waad aragteen anigoo truckga dhinaca seexanaya ayaan soo duubaa. Dee qofna ma soo duubayo isagoo rafaadsan oo daalan. Badanaa YouTubeleyda Soomaalida haddaa u fiirsatid, badanaa muuqaalada ay soo gudbiyaan ama soo duubaan waxaa ka mid ah iyagoo vacation, dalxiis aadaya, daily lifekooga, yacni maalintooda ugu quruxda badan leh ayay badanaa dadka la wadaagaan, maalintooda ugu wanaagsan ayay badanaa dadka la wadaagaan, laakiinse maalmahooga kale ee caadigaa dadka lama wadaagaan. Markaa iyo shaqooyinkooga iyo waxyaabahaas dee kumana canaananayo dadkii, kuma lihii maxaad dadka ula wadaagi weydeen. Qof kasta isagaa choice leh. So iyagu choicekoogu waxa weeyaan inay, ma garanaysaayey, ay maalintooda wanaagsan un soo duubaan, laakiinse anigu in maalin kasta wax kasta oon challenging garaynaya inaan soo duubo ayaan rajaynayaa. So waxaana rajaynaya inaa muuqaaladan ayda aad ka jeclaan doontiin. Fadlan, fadlan, dhiirigelinta koowaadaan idinka rabaa waxa weeye inaad channelka subscribe markasta ay saartiin. Commentigaygan, commentiyadiina quruxda badanna waan arkaa. Inaad markasta sidaa ii garab taagnaatiin, aad, ma garanaysaa, ayay channelka subscribe ii saartiin, channelka ku xidhnaatiin, fikradiina ay gula wadaagtiin, waxyaabaha rabtiin inaan soo duubo YouTube-ka. De anigu idima lihi lacag baan u soo galay inaan lacag ka sameeyo muuqaaladay, laakiinse waxaan idinku yidhi anuu muuqaal samaynta ayaan jecelahay. So maalin anta muuqaalan doonaya inaan ku lumiyo lacag dhamalkeeda baan samayn karaaba. So timeka yareen dul fadhiyo een doonaya inaan idiin editing gareeyo, muuqaalkii doonaya inaan editing gareeyo soo geliyo YouTube-ka, waxay fiican anoo laba qof, saddex qof oo u bera qaada lacagtii waa ka samaynayaa. Laakiinse haddana waxaan door biday, maadaama muuqaal samayntaan jecelay, inaan, ma garanaysaayay, muuqaalada aan idinla wadaago badanaa aan idin, maadaama dad badan igu xidhan yihiin hadda ilaa 9,000 ku dhowaad, ilaa 9,000 baa ku xidhan, 10-kii kun bayn kusii soconnaa. So asxaabta channelka 10-ka kun iga gaadhsiiya. So 10-ka kun hadduu gaadhaan is good number weeyaan. Focuska ayaan waxaa saari doonaa inaan muuqaalada soo badiyo.
In half a mile, take right exit 100.
So waxaan ka dhaadhici doonaa, haddaan hadalka badiyina asxaabta ka raali noqda, waxaan ka daadegi doonaa exit 194. Exitkan ka dhaadhici doonaa 194. Signalkan sii sheeginaa, wax gaadhiyo nagu dhow ma jiro. Okay, let's go, guys. Waddada waa la dhisaya, waa arkisiin. Summerka oo dhan waddada waa la dhisaa, summerka oo dhan waddadan waa la dhisaa.
Then turn right.
Hadhow winterka waxaan laga qaadayaa because barafkaa jajabiyaan is yidhi. Barafka maad aragtay ayaa jajabinaya. Soo waddadu waa circle bay noqonaysaa, gaadhiguna rar badan baa ku jira. Inagoo xoog u ordayna haddii soo galno gaadhigii sidaa u leexis, inuu gaadhigiiba uu xagga kale u dhacaa laga yaabaa. So very danger weeyaan. Okay, halkana midig bayn laydkan u leexan doonaa.
Now turn right.
Laydhku inoo furan yahay.
Guys.
In 900 feet, continue straight ahead toward CR18 North and then continue straight ahead.
Waddadu way noo sii furan tahay.
Now continue straight ahead and then continue straight ahead toward CR 39 North.
Leyrhkana haddana dhaafi doonaa.
Feet, continue
So magaaladan aan marayna imika waxaa la idhahaa Monticello, Minnesota la idhahaa.
Straight ahead.
So mar kasta lama dul maro, lama dul istaago waddada tareenka, waa inaan ka dambayno. Laakiin hadduu gaadhi uu ku hor taagan yahay waddadii tareenka idiin dhexaysa, waa inaad tareenka xagga dambe ka istaagtid. So waddada linekan uu leexanaya, sidan hore idinku sheegayba, broken white lineka yaryar haddaad aragtid, linekaas u leexanaya. Eeg, lineka midigta u leexday. Marka maadaama inagu toos u soconayno, waa inaan linekan kala haysanno. Let's go, guys. Mar kasta signska waddada laska eegaa, waddadu qaabkay tahay iyo noocay noqon doonto calaamadda kuu sheegaysaa, calaamadaha waddada ku yaalla. So magaalo kale haddana soo galnay. So halkan speed limitku waa 45 mile per hour oo u dhigantaa meelahaas 80 miyaa, 80 kilomitr ah, 80 kilomitr meelaha bay u dhigantaa. Booliska magaaladan hadda aan marayo, booliskoogu kuwa dhib badan weeyaan. Oo Lake Tire maxay ahayd mise waa webi? Oo waa webi. Waxa weeye booliska magaaladan aan imanka maraya waa kuwa dhib badan, way iska kaa daba soconayaan inaad mistake yar samaysid. Maalin dhaweyd mid baa iska kay daba socday, malaha 15 minute ayuu daba socday, daba socday, daba socday. Markuu arkay inaanan qalad samaynaynba, markii dambe iga hadhay. So markaa waxay doonayaan inaad ama stop sign dhaaftid, ama inaad speedkaagu in yar speedka waddada loogu talagalay limitka aad yara dhaaftid, ama inaad lineka waddada ka yara baxbaxdid. Waxyaaba aduu mistake, aduu qalad buu kaa eegayaan. Markay ku daba soconayaan, hamoodin inay waddada iska marayaan, qalad baa lagaa eegayaa. Qofkan baaskiilada halkuu ku wadaa waa qalad. Let's go, guys. Xaafadahan yar waaba qurux badan yihiin. Mid truckga xoogii daba ordaya, laakiin I don't care. Anigu waa inaan speed limitkayga ku socdo. So speed limitku hadda wuu isbedelay, 45 waa soo maha, iminka 55 u noqday. Waa arkisiin signka waddada halkaas 55. So hadda 55 baa markaan gelinaa ama 50. So weligaa lagama warwaro gaadhiga kaa dambeeya degdegsan iyo xoog buu cararayaa iyo no, waa inaad focus garaysi waxa kaa horeeya iyo speed limitka waddada. Areadan wax gas station kama dhowaa. Dhulkan waa arkaysa siduu green u yihiin, qurux soo maaha? Winterkana bal waynu arki doonaa siday noqdaan. Soo nala joog bal ilaa winterka nala jooga siduu noqdaan muuqaaladu. Waan soo duubi doonaa winterka. Meelahan oo dhan oo wada barafa, dhirtan oo dhan oo wada caddaatay, caleentani ka wada daateen ayaan soo duubi doonaa. So meesha waxaa lagu ciyaaraa golf. Golf ma la dhahaa baasha kubadda sidaa loo tuuro? Golf ma la dhahaa? I don't know wax magac sidaasa. Kubadaha ciyaaraha aad iskuma wanaagsan, xataa kubadda ciyaara lugta ma daawado ciyaaraha. Dad baa aad u xiiseeya oo jecel, laakiin so anigu waxaan jecelay badanaa orodka, inaan ama kuclaha ama orodka, laakiin kubadda iyo waxaas, kubadda waan ciyaari jiray, waan garanayaa, laakiinse fans kubadeed mehiyo kooxaha iyo kubadaha ciyaaray waxaa ma daawado. Laakiinse sportsyada kale, sportska waan sameeyaa, kubadda waan ciyaaraa, waan ciyaari jirayna, baaskiilka waan iga badanaa sameeya. Sidoo kale kuclaha iyo orodkana isagana waan sameeyaa, laakiin inta badan shaqooyinkan imika aad ugu mashquulaa. So stop signta waa arkisiin, there is two stop sign, laba stop sign baa jira, waan idin kala sheegayaa.
Imika stop signtan waa arkisiin, waxaa ku qoran "Always stop, always stop." Waddo kasta way istaagayaa gaadhigii soo istaagaa. Gaadhi kastoo waddo kasta soo maraa, waddada afarta wadda imika afar soo maaha mise saddex bay ahayn? Haa, always stop baa la dhahaa. Gaadhi kastaa waa inuu istaago. Marka waxa u hor dhaqaaqaya gaadhigii u hor yimid. Midna waa stop sign keliya, oo waxa weeyaan adaa istaagaya keliya. Hadday stop signti kaa soo horbaxdo, waa ina aduu istaagtaa, laakiin traafiga kale ee waddada kale maraya, baabuurta kale ee waddada kale maraya, iyagu ma istaagayaan. Soo marka chance ku heshid inuuna gaadhi kale soo socon, markaan baa dhaqaaqi kartaa. Intaa ka horreysa ma dhaqaaqaysid. Laakiin taasi way ka duwan tahay markaan soo dhaafno. Always stop baa la dhahaa, waa in gaadhigii u soo hor istaaga ayaa hor dhaqaaqaya. Soo labadaa stop baa jira. Markaa badanaa wadda marista iyo shuruudaheega iyo waxyaabahana waan idinla wadaagaa. Sidaad ogtihiin, dad badan oo xiiseynayana waan arkay oo YouTube-kayga ku xidhan, wadda marista iyo waxyaabaha xiiseynaya. So waxyaabaha ka faa'iideen oo kale intaan muuqaalada soo duubaynay ama muuqaalkan oo kale, commentiga waa nagula wadaagi kartiin. Waxyaabaha rabtiin inaan idiin soo gudbiyo ee aad jeceshihiin, hadday noqoto xagga wadda marista, hadday noqoto xagga shaqooyinka iyo waxyaabahaasna, iyagana laftirkoogana way la soo wadaagi kartiin. So asxaabta, waxaan soo gaadhay magaaladii aan gaadhiga dhigayey. Sida arkisiinba, magaaladan yar baan soo galay. Soo markaa meel baan dhigayaa gaadhiga.
In half a mile, turn left and then turn left.
Okay, intaa waan garanayaa. Aamu dha haddaba. Let's go, guys. Meeshaan gaadhiga dhigayay baan yimid. So waxaan samaynaa marka gaadhigan halkaa dhigi doonaa, booskaygaan wici doonaa, waxaan u sheegi doonaa inaan gaadhigii meesha keenay. Inkastii appka igala socdaan meeshan maraya iyo wax kasta, waxay igala socdaan, app bay igala socdaan oo la yidhaa Life 360 degree, appkaasay igala socdaan. So markan gurigayga ka soo baxo, markan yimaado, waxa dhan way la socdaan. Oh, meesha waa meesha xuma, waddada tareenka way dhib badan tahay. Okay, waxaan imanay meeshii truckga aan dhigayay. Waa imisa? One, two, three, four, kan five. Booskaygu wow, waxaasoo gaadhiya ka hor maalintan shaqada u imanayay laba gaadhiyo keliyuu lahaa, iminkana shan gaadhi weeyaan. Wallaahi bilaahi wuu shaqaystay. Shan gaadhi baa waddada u cararaya. Waa kuwa maarata, afar baa halkan yaala, kanna kana ku shana, kanna waan barbar dhigayaa markaas. Okay, gaadhigii lixaadna iminku uu imanayaa. Wiiganuu gaadhigii lixaadna soo iibsaday, u lacagaystee. So let me call him, guys. Cabdiraxmaan.
Shakuur, maxaa xilgeli baa jirtaa?
Haano, gaadhigoo daalkaa geeyey sama xalay gurigaan ku soo hoyday.
Oo gaariga ku imaatay?
Haa.
Shakuur, areerta ma lawayaawne.
So asxaabtaa, sidaa arkaysiinba, hadda waxaan imanay meeshii oo trucka, xaruntayadii. Xaruntu waa kuwa iminka gaadhigana ku shana, kii lixaadna wiigan uu soo iibsaday. Maalinta shaqada bilaabina laba truck buu lahaa. Markaa imika waa one, waa shan, lix truck buu leeyahay, lix box truck. Marka anigu horta weli de trucka caadiga kama shaqaynin, mulkiile truckla oo truckyada waaweynana maa noqon, laakiinse shaqadan box trucku run.
Run ahaantii, sidan aan u fiiriyey, aan u arkay, way ka lacag badan tahay truckga kale ee waaweyn ee stateyada aada. Kan imika waxaan aadnaa imika shantaydaa truck keliya Chicagoba ma dhaafnaba, Chicago dhan ma dhaafno. Habeen kasta gurigeygaan imanaa, darawalku habeen kasta gurigiisu imanaya. Hadday ugu badnaato waa haddaa hal habeen maqnaatid. Gaadhigaan iska daminayaa. Haddaa hal habeen maqnaatid weeyaan. So magaalooyin kale oo fogfog maba tagnaba. Shantaydaa truck waxaan ka bilownaa Minneapolis iyo Chicago, Chicago, Minneapolis, intaas iyo stateka aan sii dhex marayna ee Wisconsin. Wisconsinna marmar baan rararka sii yara dhex sii dhigdhignaa rararka qaar. Marka imika box truckgii lixaad ayuu wiigan soo iibsaday. Marka sidaan markaa u fahmay ama u qiimeeyey, waxaan ogaaday box trucku inay shaqadiisu ay aad lacagtiisu aad aad u fiican tahay. Raali noqda, asxaabta. Hello, ha ha, brother. So asxaabta, xaruntii truckga parkingka ayaan imanay. Waa arkaysiin, shan truck kan baa ku shana, afar horoo yaaliya kan. Markaa muuqaalka intaasaan kusoo gabagabeynayna. Ma doona muuqaalka inuu aad usii dheeraado. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan daawashada muuqaalkan. Insha Allah way nooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.